Munaasabad ballaadhan oo xilka kula kala wareegayeen barasaabkii hore gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdi iyo barasaabka cusub ee loo soo magacaabay gobolka Gabiley Maxamuud Saleemaan Ramaax ayaa maanta lagu qabtay xarunta dowladda hoose degmada Gabiley. Waxaana ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Muuse Diiriye, wasiirka wasaaradda tiknoolajiyada iyo xidhiidhka Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi, iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada, barasaabada cusub ee gobolka Salal Saraar oo iyaguna goobjoog ka ah munaasabadaasi, xildhibaano, mas-uuliyiin iyo uqaal iyo waxgarad kale. Waxaana halkaasi hadallo kooban ka jeediyey ugu horeynba uqaasha iyo waxgaradka gobolka Gabiley oo soo dhoweeyey guddoomiyahan cusub ee maanta xilka loo igmaray, guddoomiyihii horena sii sabootiyey, iyagoo ku tilmaamay guddoomiyaha cusubna in waxqabad looga fadhiyo, guddoomiyihii horena ay ku sii sabootiyayaan gobolka Togdheer ee loo magacaabay.
Burco haddii aad nooga keentay kolkii aad noo imanaysa adigoo cawsida, haddii aad noo keentay iminka waanu ku sii gelbinaynaa oo annaguna haruur baanu abaabuli oonu ku sii raacay.
Waxaanan u malaynayaa inaad waaye arag tahay, gobollo badan ka soo shaqaysay. Dee waa tii uun halkii umaad ka bilaabaysaa. Waxaananu leenahay ammaan gaara oonu u hayno barasaabka iyagii hore. Waxaanu leenahay aada iyo.
Waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan Maxamed Cali, xildhibaan Obama, guddoomiyaha cusub ee gobolka loo soo magacaabay, barasaabkii hore ee gobolka Gabiley, maayarka degmada Allaybaday, maayarka Gabiley iyo xubno ka mida golaha wasiirada ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Xafladda aynu maanta u joogno waa xaflad aynu ku sii sagootiyeyno badhasaabkii hore gobolka Gabiley, kuna soo dhoweyno badhasaabka cusub, guddoomiye Xamse, oo maanta ah badhasaabka Togdheer. Aad iyo aad baynu usii sagootiyeen, si sharaf leh oo qiimo leh oo karaama ku dheehan tahay baanu sagootiyeynaa. Waxaanu ku sagootiyeynaa shaqadii wanaagsaneedana soo dhex martay. Ninka adag waxaa la bartaa wakhtiga adag iyo kartidaada iyo waayo aragnimadaada waanu kugu soo dhoweynaa. Waxaanu jecelnahay inaanu ka faa'iidaysano. Soo dhowow baanu ku leenahay.
Maalinba uu taagnaa ugu shaqaynayay min maalintii uu bilaabay shaqada oo uu inoogu yimid isagoo caawimo inoogu sida gobolkan Gabiley dambeeyey ee uu qabtay, oo waxaan marnaba aynaan ilaabi karin. Hadduu tagay gobolkii Burco iyo hadduu innaga inala joogayba, waa mid aynu kula shaqayn doono oo aynu ammaani doono intuu nool yahay. Barasaabka cusub ee gobolka loo soo magacaabay, Master Ramaax, in badan waxaan la ilaabi karin xaqada marka laga hadlo hawshiisa iyo kartidiisa iyo hawsha uu ka qabtay. Waana.
Gobolkana waa gobol wax soo saar leh, isaguna waa nin waxqabad. Labadaasaa ishelay ee waxaan idinku dardaarayaa inaad far keliya fool ma dhaqdeen, Ramaax in lala shaqeeyo.
Aragnimada oo waa guddoomiyaha ugu waaya aragnimo badan barasaabadii dalka soo maray. Isagana de kolley tilmaam badan ma baahno, wax badan buu og yahay, xaaladdana uu la socdaa.
Waana xilkii uu tareena ku qaatay, laakiinse iminka waxaa u gudbi doonaa second stageka runtii ka adag kii hore. Gobolka Togdheer baynu geyn doonaa. Eebe subxaana watacaala idinkii waxaanu ka baryi doonaa inuu Ilaahay ku asturo xil aada culus. Gobolkaana waxaanu geyn doonaa inay Gabiley duco soo dirtay, soo raacisay, inay Gabiley soo ducaysay, inuu Gabiley ku ammaanan yahay, inuu Gabiley ka soo baxay xilkii iyo trainingkii loo xil saaray. Waxaan idiin keenay guddoomiyihii lixda gobolba soo maray, waa guddoomiyihii ugu khibradda badnaa waddankan aynu ku noolahay markii barsaabyada laga eego, waa guddoomiyihii ugu shaqada badnaa, waa guddoomiyihii ugu aftahansanaa markaa dhinaca kale ka eegto.
Talagalay oo ah 200 oo neef oo ari ah oo ay degmooyinku soo bixiyeen iyo 400 oo jawaan oo haruunihi oo deeq hordhac ahayd. Horta waa naga diyaar. Deeqda waxaan ugu talagalnay in Xamse sii raaco.
In lala shaqeeyo oo la isbarbar taago oo waxa weeyaan heegan loo ahaado in la taageero. Jamhuuriyadda Somaliland uu yahay gobolka ugu deeqda badan, gobolka ugu gobonimada badan. Meel kasta oo dhibaata ka dhacdo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka mid a, inaad sidii heegan ugu ahaataan, inaanu ka howlgallo xildhibaanada golaha baarlamanka ee Togdheer kaga jira baarlamanka sidii ay saboorti taageero ugu geysan lahaayeen gobolnimada Gabiley, annagoo Ilaahay la kaashanay. Jecelahay guddoomiye, sida laga dhawaajiyey Waxaan kuu imaday xoolihii loogu talagalay ciidanka qaranka iyo raashinkii adigaan kuu imaday inaad ku wareejiso taliyaha ciidanka qaranka Somaliland, Jenaraal Nuux Taani.
Markii ugu horreysay waxaa la ii magacaabay gobolka Saaxil, madaxweynihii hore Siilaanyo. Gobolka Saaxil dee xaafadaydii bay ahayd. Maantana Muuse Biixi halkan buu ii soo magacaabay, iyaduna xaafadaydii ah. Inaydaan ku xaq waayin Muuse idinkaa ayaan halkan maanta u joogaa. Mar labaadna runtii waan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo had iyo jeeraale meelo aad u kulul baa laygeyn jiray. Dee duruufo badan baa ka soo baxnay in halkan maanta laykeenana si gaara waan ugu faraxsanahay.
Waana sababta madaxweynuhu noogu soo doortay. Waxaan leeyahay guddoomiye Ramaaxna, guddoomiye gobolku waa diyaar, way kula shaqaynayaan. Waxay u baahnaayeen in sidaa u diyaaray inuu horumarka uga shaqeeyo. Kale saddexaadna waxa weeye, reer Gabileyow, maanta waxaa laynoo soo diray ninkaa waxa weeye culus ee u diyaaray wax qabto, aynu aad ula shaqayno.
Fariinna waa u diraysanaa, waxaad leedahay waxaad ka yeeshaan baad nagu leedihiin Xamse. Taasi waa taa, waa fariintii madaxweynaha iyo weelihii madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiga hogaaminayo ay ummadda u ballan qaadeen. Laba, waxqabad iyo muxuuha barnaamijna inaad iyagana ka soo qaadaan, xukuumaddana ula timaadaan baan idin farayaa. La shaqaysaan kol haddaad barasaabatiin calankii qarankaad sidataan, madaxweynaha kaga wakiil tihiin, la shaqaysaan cidda shaqadaa leh oo ah kow nimanka cuqaasha. Ciddaad la shaqaynaysa waa kuwa.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim ayaan la xaaji iyo Muxyidiin Maxamed Daahir, telefishinka qaranka, Gabiley.